Lixaad Abulcaas bin Rabiic ayaana noogu soo horeeya. Xaddaanii waa ii warramay oo waa ii sheekeeyo, wax uu ii sheegay Abulcaas, fasaddaqanii, waana ii rumeeyey, wa wacadanii, wuu ila ballamay, fawaffaa lii, waana ii oofiyey. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninkaa Abulcaas bin Rabiic ah ayaa ii hadlay, hadalkiina waa ii run sheegay, waa ila ballamay, ballantiina waa iiga soo baxay. Sidii ay ku timidna way noo imaan doontaa. Kaana wuxuu ahaa Abulcaas bin Rabiic wuxuu ahaa Alcabashamiyu. Cabashami waxaa loola jeedaa reer Beni Cabdishams ayuu markaa ahaa. Waa la soo gaabiyo, reer Beni Cabdishamsi ayuu ahaa. Alqurashiyu ee Qurayshi ah, shaaban, shaab buu ahaa, dhallinyaro mawfuura shabaabi, dhallinyaronimadiisu ay buuxday, kaamil tahay. Bahiyu rawnaqi, ay bilicdiisa iyo muuqaalkiisuna ay bidhaamaysay, iftiimayso. Raayica almujtalli, waa isku wada macno. Mujtalli baa raayicoo qurux badan ama dhalaalahaya, saasoo markaa ahaa. Basatat, way fidisay, calayhi korkiisa annicmatu, nimcadii baa dilaaliha hooskeedii isku fidisay. Wuxuu noqday nin aad iyo aad u hantiilo ah oo nimcadii hooskeeda nin fadhiyo hoosteedoo kale ayaa markaa lagala dhigay. Wajallalahu alxasabu, wajallalahu waxaa isi soo wareejiyey alxasabu, xasabkii iyo qabiilkii ama dadnimadiisii, biridaa'ihi, go'iisii bay markaa isku soo wareejisay. Macnaha asagoo dhan nin xasab u saaxiib ah ayuu noqdoo meel kastay ka koobtay. Faqada wuxuu noqday maalan, tusaale ayuu u noqday lilfuruusiyati alcarabiyati, lilfuruusiyati alcarabiyati, carabiyanimada ama Carabta fariidnimadoodii ayuu mithaal u noqday iyo tusaale, bikulli maa fiiha, wax walba oo min qasaa'ili alanafati waalkibriyaa, isla weynida iyo santaagidda khisaaladeeda iyo arrimooyinkeeda oo dhan ayuu uga noqday nin fariidnimo ah, iyo wa mukhaayili almuru'ati, muru'ada iyo dadnimadii aragtida wanaagsan calaamaadkeeda, iyo walwafaa'i, ballan oofinta. Wa ma'aahiri alictisaazi buu noqday, ma'aahirta iyo doorashada xagga ictisaaska iyo sharafta, bituraabi alaabaa'i waalajdaadi, bituraahin buu noqday mid turaah ahoo ka dhaxla aabbayaal iyo awoowayaal. Intaasoo dhan buu awoowayaal iyo aabbayaal ka qaatay. Waqad warisa, wuxuu ka dhaxlay Abulcaas xubba atijaarati, tijaarada iyo ganacsiga jacaylkeeda, can Qurayshin, Qoraysh ayuu ka dhaxlay oo saaxibati rixlatayn, labadii rixlo u saaxiib ahaa, rixlatu shitaa iyo sayf, raggii laga soo gaaray Ilaahay Qur'aanka ku tilmaamay. Raggaa Quraysheed ayuu ka dhaxlay rixlata ashitaa'i iyo wa rixlati asayfi. Shitaa'iga iyo xilliga qaboobaha ahna Yaman bay aadi jireen, waayo ayadaa kululayd. Wakhtiga sayfka ahna Shaam bay aadi jireen, ayadaa qaboobeed. Rixlata ashitaa'i, xagaagii rarashadiisa, iyo asayfi, iyo wa rixlati asayfi, jiilaalka rarashadiisa. Fa kaanad waxay ahayd rakaa'ibuhu, rakaa'ibtiisa waa geeliisii iyo hantidiisii iyo waxa tijaarada u aadaa, laa tafta'u, kuwa aan ka go'in oo aan ka joogin, aan ka daalin bay ahaayeen, daahibatan aayiba, inay baxayaan iyo inay soo gelahayaan, bayna Makkata wa Shaam, Maka iyo Shaam bay saa ugu kala dhexeeyeen. Wa kaanad waxay ahayd qaafilatuhu, qaafiladiisa, hantidiisa waa waxa geela iyo waxa saaranay tijaaradiisa, tadum, mid ka kooban 100 min alibili, 100 geel ah, iyo wa 200 min alrijaali, 200 oo rag markaa ka mid ah. Wa kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yadfacuuna, kuwa u dhiibta, ilayhi xaggiisa, biamwaalihim, maalalkooda, liyatajira lahum, suu ugu soo ganacsi geeya, bihaa ayada, fowqa maalihi, maalkiisa ka kor, maalkiisa wixii ka sarreeya inuu u soo tijaareeyo, macnaha maalkiisana uu u sii dheer yahay.
Inay xoolo u dhiibtaan bay dhihi jireen Shaam markaad aadayso noo ganacsigey. Waana limaa balow wixii ay ku arkeen oo ay ku ogaadeen min xidqihi, xariifnimadiisa, sida uu aad ugu yaqaana ganacsiga, iyo wa sidqihi, runtiisii, wa amaanatihi, ammaanadiisaba. Wixii ay arkeenoo xidqigiisii ah, waa fahmadiisii badan iyo inuu aad ugu fiican yahay ganacsiga, iyo sidqigiisa iyo runtiisii ammaanada. Labadaa waxyaabood waa labada waxyaaboodoo ganacsigu uu ku fiicnaado. Run iyo ammaano hadday dhex gasho qofku inta badan xoolihiisu way wanaagsanaadaan, laakiin labadaa cagsigeeda hadday timaado waa been iyo khiyaane, inta badan inaysan barakoobin baa suuragal ah. Wa kaanat, waxay ahayd Abulcaas khaalatuhu habaryartii Khadiija binti Khuwayladin zawju Muxamed, Muxamed ibni Cabdillaahi xaaskiisa ah, tunzilu mid dejisa min nafsihaa nafsadeeda mansilata alwaladi min ummihi, booska wiilka uu hooyadii kaga sugan yahay yay ka dejin jirtay uu kaga deganaa Abulcaas. Waayo Khadiija ayaa habaryar markaa u ahayd. Waay Khadiija binti Khuwayladin walaasheed ayaa markaa dhashay. Marka habaryartii Khadiija waxay ahayd oo nebigu qabay sala allahu calayhi wasalama tunsiluhu miduu ka dega ama ay ka dejiso min nafsihaa nafsadeeda mansilata alwaladi min ummihi, waladka meesha uu hooyadii ka jooga. Wa tafsaxu lahu, waxay u faaxisay, waxay u ballaarisay ee ay u fidisay lahu asaga fii qalbihaa, qalbigeeda, iyo wa beytihaa, gurigeeda, makaanan, makaan iyo boos ayay uga dejisay marmuuqan oo sarraysa, makaan marmuuq ah oo sare oo sharaf leh, oo yanzilu fiihi uu ka degi jiray cala alraxbi waalxubbi, si soo dhowayn iyo kalgacayl ku jira. Gurigeedii way u furtay, qalbigeedii way u furtay, makaan buu ka lahaa uu ka dega cala alraxbi waalxubbi, jacayl iyo soo dhowayn labadaba ku sugan. Walam yakun, ma ahayn xubu Muxamed, Muxamed ibni Cabdillaahi waa rasuulkee, jacaylka uu u qabay asagana liabilcaas biaqala mid ka yar min xubbi Khadiija, Khadiija jacaylkii lahu ay u qabtay wiilka ay habaryarta u tahay, walaa adnaa, mid ka hooseeyo ka yarna ma ahayn. Wa marat alacwaamu, acwaamtii iyo sannadadii ayaa maray siraacan si deg deg ahoo khifaafan fudud, si deg deg ah bay sannadihii u socdeen calaa binti Muxamed, Muxamed gabadhiisi bni Cabdillaahi. Fa shabbad, way kortay ayadana. Waayo macnaha gabadhaana waa gabadhii nebiga u weyneed ee Zaynab ahayd. Ayadoo markaa yar xilligaa ayaa sannadihii si degdeg ah ku soo marayoo fudud calaa binti Muxammedin, calaa beyti Muxammedin, Nebi Moxamed gurigiisa ibni Cabdillaahi. Fa shabbad, waxaa barbaartay oo kortay Zaynab oo kubraa banaatihi, gabdhihiisa kuwa ugu watan ugu weyn markaa ka mid ah. Gabdhaha uu nebigu dhalay Zaynab ayaa markaa u weyneed oo wataftaxad, way furantay, kamaa sidii tatafataxu zahra, ubaxa uu u furmo. Ubaxu mar allaala marka uu soo baxo wuu isku haystaa, cabbaar markuu jooga waa kala furmaa oo sidii weel oo kale ayuu markaa u furmaa. Sida zahriga iyo ubaxu uu u furmay u furfurantay ayadana. Waa magacee? Waa Zaynabe oo gabdhihii nebiga u weynayd ah. Fawaaxatu shadaa, fawaaxatu shadaa, udugiisana uu meel dheer gaarahayo. Ubaxu mar allaala markuu soo baxo qaar baa aad iyo aad u udga, udugiisa iyo caraftiisana fawaaxa ay tahay meel sir markaa ay gaarayso. Ubax noocaasoo kale suu u furfurmoo kaley u furfurantay, bahiyatu raw'aa, aragtidiisuna ay qurux badan tahay, ubax quruxdiisu ay aad iyo aad u fiican tahay. Intaa ka bacdi udugiisana meel kasta uu markaa gaarahayo suu u furfurmow u kobcow u koro yay Zaynab markaa u kortay ayadana. Fadamaxat, waxaa u soo hanqaltaagay ilayhaa xaggeeda nufuusu abnaa'i asaadati, saadadii iyo odayaashii madaxdii ilmahooda nafafyaalkeeda, saadadii albahaaliili ee aan sharta lahayn. Bahaaliil waa dadka sarsare markaa ah.
Dadka sarsara ah oo qiimaha badan ledhe ama kaamil ka ahee nusqaanta aan lahayn oo min ashraafi Maka, Maka kuwooda ugu ashraafsane ugu sharafta badan ka mid ah, raggii noocaas ahaa wiilashoodii ayaa nafafyaalkoodii oo dhan waxay u soo hanqaltaagtay Zaynab xaggeeda. Wa kayfa laa, say maya ku dhici kartaa saysan ugu soo hanqaltaagin waaye wahiya ayadu waa Zaynabe min acraqi banaati Qurayshin, Quraysh gabdhahooda kuwa ugu sarsareeya bay ka mid ahayd xasaban xagga dhalashada wa nasaban iyo xagga nasabka labadaba. Wa akramihinna kuwa ugu karaamada badan bay ka mid ahayd umman wa abban, hooyo iyo aabe. Waayo Nebi Maxamedna waa dhalay sala allahu calayh wasalam, Khadiijana waa hooyadeed. Wa askaahunna kuwa ugu tahiran baa dhalay khuluqan iyo wa adaban, xagga aadaabtii khuluqda, xagga aadaabta iyo khuluqda iyo dabeecadda. Walaakiinse annaa lahum, sidee bay ugu sugnaanaysaa wiilasha an yadfiruu inay ku guulaystaan bihaa ayada, say ku heli karaan waay gabadhaa qiimaha iyo cizigaa iyo sharaftaa leh haba u hanqaltaagaana dhallinyaradee. Walaakin annaa lahum, say ugu sugnaanaysaa an yadfaruu inay ku liibaanaanay ku dheefsadaan bihaa ayada. Waqad xaal waxaa kala dhex galay duunahum ayaga iyo wa duunaha ayada ibnu khaalatihaa, ina habaryarteed Abulcaas bin Rabiic. Abulcaas bin Rabiic ayaa kala dhex galay wiilashii hanqaltaagahayay iyo gabadhii, asagaa dhexda uga soo baxay macnaha. Fata oo ahaa fata fidyaani Makka, fata fidyaani Makka, dhallinyarada Maka ninka u haysta ee ugu soo dhow amase midka ugu qiimaha badan ka mid ah ayaa kala dhex galay. Lam yamdi kama soo wareegan calaa iqtiraani Zaynab binti Muxamed biabilcaas, isku marnaantoodii waa arooskeedii, guurkii ayay Zaynab iyo ninka lagu magacaabo biabilcaas ilaa sanawaad, sanadooyin macduudaatin oo fara ku tirisa maahane, xataa ashraqad ilaa ay iftiintay bitaaxa Maka, Maka bannaankeedii barxaddeeda, binuuri ilaahiy, nuurkii ilaahiga ahaa, nuurkii alla soo dejiyey al asnaa ee iftiinka badnaa yaa isla markii bidhaamay. Wa bacatha allaahu, ilaahayna wuxuu soo bixiyey nebiyahu nebigiisii Muxamedan, Muxamed ahaa bidiini alhudaa waalxaqi, diinkii hanuunka iyo xaquu la soo bixiyey. Wa amaruhu, wuxuu amray ilaahay nebiga bian yundira inuu u digo cashiiratahu, qaraabadiisa alaqrabiina, kuwa markaa ugu dhowdhow, qaraabadaada kuwa ugu dhowdhow diinka gaarsii baa la yidhi. Fakaana awala man aamana bihi, qofkii ugu horreeyey ee Nebi Moxamed rumeeyey oo min annisaa'i, xagga dumarka ama haweenkaa, sawjatuhu, sawjadiisii bay ahayd Khadiijata binti Khuwaylid, iyo wa banaatuhu gabdhihiisii Zaynab wa Ruqaya wa Umu Kalhuum iyo wa Faadimatu Faadima. Afartaa gabdhood iyo hooyadood xagga dumarka dadkii u horreeyey rumeeyey ahaayeen. Cala alraqmi ayadoo ay jirto min anna Faadimata Faadima kaanad inay ahayd saqiira, mid aad u yar aandaaka wakhtiga xilligaa nebiga la soo saarahay waxay ahayd gabar aad iyo aad u yar. Hayra laakiin anna sihrahu, nebiga xididkiisii, ninkii xididka la ahaa ee gabadha ka gursay waa Abalcaase keliya, wuxuu nacay an yufaariqa inuu faaruquu ka taga diina aabaa'ihi, aabbayaalkii diinkoodii, wa ajdaadihi awowayaalkii. Wa abaa wuxuu diiday an yadkhula inuu galo ee uu qaato fii maa dakhalat wixii ay gashay fiihi maaga zawjatuhu naagtiisii Zaynab. Zaynab wixii ay gashay diintiina Ilaah soo dejiyey ee Nebi Moxamed lagu soo dejiyey qaadashadii ay qaadatay, Abulcaas waa uu diiday inuu qaato. Cala alraqmi ayadoo ay jirto min annahu asaga kaana inuu ahaa yasfiihaa bisaafi alxubbi, yasfiihaa buu ahaa mid u gaar yeela, yusfiihaa bisaafi alxubbi, jacaylkan u saafinimo badan ayuu u gooni yeeli jiray, u qabay gabadha. Wa yamxaduhaa min maxdi alwidaadi, mid waraabiya buu ahaa oo cabsiiya min maxdi alwidaadi, kalgacaylada iyo jacaylada weylkooda ama galaaskeeda mid ka waraabiyana wuu ahaa. Macnaha waa isticaaro, waxaa loola jeedaa Aad buu gabadhana u jeclaa, asagoo gabadhiisaa u jecel ayaa haddana wuxuu ku gacan sayray ee uu diiday inuu galo diintii ay gashay, inuu qaato diintii ay qaadatay. Walama ishtadda, markay ku adkaatay ku darnaatay annisaacu doodii iyo dagaalkii bayna arasuuli, rasuulka u dhaxeeyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, iyo wa bayna Quraysh, Quraysh dagaalkii u dhaxeeyey. Qaala bacduhum, Quraysh baa qaarkood, libacdin qaarka kale waxay ku dhaheen: wayxakum, war liibaantiinniiye, innakum adinku qad xumiltum waxaad ka xambaarteen can Muxammadin, Muxamed waxaad ka qaadeen humuumahu, humuumtiisii iyo murugyaalkiisii, waana bitaswiiji fatayaatikum, dhallinyarayaalkiinnii guurkii ay guursadeen min banaatii, gabdhihiisa, gabdhihii aad laga guurguursaday waa humuum iyo dhibaato laga qaaday. Waayo gabadha kuu joogta marka lagaa guursaday aqal kaa gasho wax badan baad hurdi kartaa, laakiin intay cajiin doonaysay, kombyuutar aadaysay, interneday gelaysay, soo noqonayso, murugtaadu ma dhammaanayso. Sababtu waxay tahay maxay la imaan doontaa, maxay keeni doontaa? Marka Qurayshi waxay istusiyeen in Muxamed hamigii saarnaaba aad ka qaadeen Qurayshay, idinkaaba istariixiyey bay dhaheen. Waana guurkii dhallinyarayaalkiinnii ay gabdhahoodii gabdhihiisii guursadeen. Ee falow radadtumuuhunna, haddii aad u celisaan, falow radadtumuuhunna, haddii aad ilahi xaggiisa gabdhihiisa aad u celisaan, taasi way fiican tahay. Lianshaqila bihinna cankum, waa ku mashquulayaa ayagiiyo idinka xaggiina waa idinka mashquula. Ilan dheer dhowr gabdhood oo garooba hadday guriga u fadhiyaan, qaarna ciyaal ay wataan, goormuu ka gaari karaa inuu wax idin dhaha iyo inuu diin idin gaarsiiyo? Waa ma jirto. Saa darteed gabdhahana u fura una celiya, liyanshaqila suu ugu mashquula bihinna gabdhaha xaggooda cankum xaggiina uu idinkaga mashquula. Faqaaluu waxay dhaheen qoladii kale: nacam haa, alra'yu maa ra'aytum, ra'yiga waa wixii aad aragteen waay. Wallaahi fikrad fiican waayabay dhaheen. Waa mashow, waxay soo aadeen Quraysh ilaa Abilcaas wa qaaluu lahu, waxay ku dhaheen: faariq, fur saaxiibataka, naagtaada fur bay dhaheen, naagtaada saaxiibadaada yaa Abalcaas. Waradduhaa, celi, ilaa beyti abiihaa, aabbaheed gurigiisa ku celi. Wa naxnu annagaa nusawijuka kuu guurinayna aya imra'atin, naag allaala naagtii tashaa'u aad doonto oo min karaa'imi catiilaatin, gabdhaha sharafta leh kuwooda ugu fiicfiicanoo Quraysh ah annagaa kuu guurinayna, hanti iyo lacagna annagaa kaa bixinaynee, middaan sii daa bay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi ama faqaala wuxuu dhahay: laa, maya, wallaahi baan ku dhaartay, innii anigu laa ufaariqu, furi maayo saaxibatii, xaaskayga, saaxiibadayda ma furayo buu yidhi. Ilaan saaxiibada xaaskaa loola jeedaa. Wamaa uxibu, mana jecli, anna lii inay ii beddesho bihaa ayada nisaa'u dunyaa jamiican. Hal naag unbaad sheegaysaan, dumarka adduunka joogoo dhan haddaad iigu beddeshaan wallaanan ku dooranayn buu yidhi. Amaa ibnataahu, amaa labadii gabdhood ee nebiga uu dhalay waa Ruqaya iyo Umu Kalhuum, faqad tulliqataa, waa loo furay, wa xumilataa, waxaa loo xambaaroo loo raray ilaa beytihi, gurigiisii. Moxamed gurigiisii, macnaha gurigii laga soo guursaday aabbaheed ayaa loo raray. Waayo labadan gabdhood waa Ruqaya, Umu Kaltuume, Abiilahab laba wiil uu dhalaa kala qabtay, saa darteed way u fureen ayaga. Tulliqat wa xumilata, waxaa loo xambaaray labadoodii ilaa beytihi. Fasura, waa uu ku farxay alrasuulu, rasuulka salawaatu ullaahi calayhi, biraddihimaa celitaanka ilayhi xaggiisa loo soo celiyey, furinkii loo soo furay rasuulku waa ku farxay sala allahu calayh wasalam. Watamannaa, wuxuu jeclaystay anna low facala, hadduu samayn lahaa Abulcaas kamaa facala saaxibaahu, say labadiisii saaxiib yeeleen, labadii wiil ee Ruqaye iyo Umu Kaltuum kala qabay, say u soo fureen, Abulcaasna inuu u soo furo Zaynab, nebigu waa tamaniyey sal allahu calayh wasalam. Aad buu markaa u jeclaystay. Hayra laakiin annahu asagu maa kaana yamliku, ma aha mid hantay min alquwati awood iyo xoog maa yurqibuhu bihi, uu kugu qasbo asiga calaa daalika arrintaa, ma laha awood uu yidhaahda kufur. Walam yakun, mana aysan ahayn weli qad shurica mid la sharciyeeyey bacdun markaa kadib taxriimu zawaaji almu'mina min almushrika.
Xilligaa maysan soo degin aayadda laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna. Aayaddaa ma aysan soo degin aayadda mu'minka mushrikadda looga xaaraantinimaynaayo, waa uu qabi karay diin marka la fiiriyo, awooduu kaga furana ma lahayn, laakiin asagaa ku dhegay naagtiisa. Walammaa haajara, markuu hijrooday alrasuulu rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ila almadiina, magaaladii Madiina, washtadda uu adkaas uu xoogaystay amruhu amarkiisa fiiha magaaladii Madiina, oo wakharajad ay soo baxday Qurayshun Qurayshna liqitaalihi la dagaalkiisii nebigay la dagaalamaan fii Badrin. Idira Abulcaas, Abulcaas waxaa lagu cadaadiyey oo loo dhibgeliyey lilkhuruuji inuu la soo baxa macahum micigooda ildiraaran cidhiirin. Waa lagu qasbayoo waa lagu ildiraariyey inuu ciidanka soo raaco. Id waqti lam takun bihi aysan uga sugneen Abulcaas raqbatan rajo iyo jeceyl fii qitaali almuslimiin inuu muslimiinta dagaal la galo, walaa rabbu danna kama lahayn fi nayli inuu gaaro minhum xaggooda, laakiinse mansilatahu sharaftiisa oo fii qowmihi qoomkiisa uu ku dhex lahaa ayaa xamalatu waxay ku xambaartay calaa masaayiratihim inuu la soo socdo ee uu soo raaco xamlan xambaarid. Sharaf buu lahaa, nin laga dambeeyo dadka odayaashana waa ka mid ahaa ee akhayaarta ah hantida badan. Taasaa waxay ku xambaartay inuu soo raaco calaa musaayaratihim xamlan xambaarid. Waqad injallad way faydantay oo waxaa dhammaatay Baderun, dagaalkii Beder wuxuu ku dhammaaday can hasiimatin jab munkaratin oo xun oo liqurayshin Quraysh soo gaaray. Adalla taasoo dullaysay macaatisa shirki, shirkiga santaagiisii, waa isla weynida shirkiga jebisay oo qasamad jebisay dahra dawaaqiyatihi, shirkiga kuwii dawaaqiitu ee madaxweynta u ahaa dhabarkoodii. Fa fariiqun kooxna qutila waa la dilay, wa fariiqun usira koox waa la soo qafaalay, wa fariiqun kooxna najaah waxa uu ku badbaaday alfiraaru carar. Saddexdaasay kala noqdeen. Wa kaana waxaa ahaa fii zumrati alasraa, dadkii la soo qafaalay waxaa ku jiray Abulcaas oo zawju Zaynab binti Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, gabadhii nebiga ninkii qabay Abulcaas ahaa yaa ku jiray dadkii gacanta soo galay. Farada wuxuu ku farad yeelay uu ku qoray annabiyu uu ku xukmiyey calayhi asalaatu wasalaam cala alasraa, dadkaa qafaalkaa dushooda fidya furasho, yaftaduuna inay ku furtaan bihaa furashadaa anfusahum nafafyaalkooda min alasri, qafaalkay qafaala yihiin inay isaga furan karaan. Wa jacalahaa wuxuu yeelay rasuulka tataraawaxu, waxay isku furtaan wax u dhaxeeya, tataraawaxu inta u dhaxaysa bayna 1000 dirhamin wa 4000, 4000, waxaa inta u dhaxaysa 1000 ilaa iyo 4000 oo diinaar inay markaa isku furan, oo dirham ah inay isku furan karaan. Wa jacalahaa rasuulku wuxuu u xadiday tataraawaxu inta u dhaxaysa bayna 1000 dirhamin, 1000 dirham iyo wa 4000, 4000, xasba mansila, waxaa loo fiirinayaa intay derajadiisu tahay alasiiru qofka qafaalkaa fii qowmihi qoomkiisa, sida uu mansilo iyo derajo ugu haysto uu nin oday ah oo kaabaqabiil ahoo sarreeya qoomkiisa uu ka yahay, iyo wa ghinaahu taajirnimadiisa intuu hanti haysto, ila nin iska maskiin ah oo laiska soo qafaalo iska yimid meeshii 4000 ha laga qaada la dhihi maayee, waa loo qafiifinayaa. Haddii nin sare ahaana 4000 baa la gaarsiinayaa. Almuhiim waa 1000 ilaa iyo 4000 inta u dhaxaysa. Wadafiqad waxay guda gashay alrusulu ergadiina taruuxu wa taqduu, inay rawaxaysay galab imaanayso ayna soo dhaylmanayaan, wa taqduu ayna ku soo kallahayaanay ku kala socdaan bayna Makka waalmadiina, Maka iyo Madiina inta u dhaxaysa, xaamilatan ayagoo xambaarsan min almaali maalka xaggiisa maa taftadii bihi asiirahu, waxay qafaalkooda kaga furtaan. Qof walba qofkii ka xidhnaa hanti buu wadaa, marna galab buu soo gelayaa Madiina, kuwana way ka soo baxayaanoo subax bay Maka soo gelayaan. Saasaa laysku dhaafdhaafahayey inay rawaxayaanay caraawahayaan Madiine iyo Maka inta u dhaxaysa ayagoo xoola wadaa, xoolahaasay ku furtaan asiirka laga haysto. Fa bacatat way soo dirtay Zaynabu Zaynaba rasuulaha, ergaheedii bay soo dirtay ila almadiina, ila ninkeedii baa la haystaa, aabbaheed baa haystaa.
Nebigaa dhalay sala allahu calayh wasalam gabadhaan, ayadana sida dadkii oo kale yay soo dirtay ergadeedii ila almadiina, yaxmilu asagoo xambaarsan oo wada fidyata zawjiha, ninkeedii Abilcaas wixii lagu furan lahaa. Wa jacalad waxay yeeshay fiiha, fidyadii ay soo dhiibtay ku soo dhex dartay, qilaadatun kuul ama silsilad kaanad ahayd uhdathaa mid u soo hadiyeysay. Kuushaas waxaa u soo hadiyeysay Zaynab lahaa ayada ummuhaa hooyadeed Khadiijata binti Khuwaylid yowma maalintii zafathaa loo aqalgeynayey ilaahi Abilcaas xaggiisa. Waxay ku soo dartay kuul ama silsilad, silsiladaasoo habeenkii aqalgeynteeda hooyadeed ay hibe ahaan markaa u siisay. Falammaa goortii ra'a uu arkay alrasuulu rasuulka alqilaadata silsiladii, mar allaala markuu arkay ilan wuu yaqaanaaye, khashiyad waxaa dabooshay wajhu lkariim, wejigiisii sharafta lahaa waxaa dabooshay khilaala go' shafaafa oo jilicsan, waa iska isticaara min alxusni, waa murugyo darteed, alcamiiqi oo aad iyo aad u xeel dheer. Rasuulka sala allahu calayh wasalam mar allaala markuu kuushii iyo silsiladii gabadhiisii arkay ayadoo rabta inay ku furato ninkeeda, rasuulku waxaa qabatay macnaha loola jeedaa xusni iyo murugyo camiiqahoo aad iyo aad u dheer. Wa Raqa liibnatihi, gabadhiis buu u calool jilcay, ashadda Raqa cala aljilcitaan iyo Raqa iyo raxariis iyo dabacsanaan tan u daran. Uma iltafata wuxuu eegay ilaa asxaabihi, asxaabtiisa, wa qaala wuxuu yidhi: inna Zaynaba, Zaynab bacafad waxay soo dirtay bi haada almaali xoolahan liftidaa'i furasho darteed bay u soo dirtay Abilcaas ay ku furanayso. Fa in ra'aytum haddaad aragtaan an tudliquu inaad u sii daysaan lahaa ayada asiiraha qafaalkeeda, wa tarudduu aadna u celisaan calayha dusheeda maalahaa maalkeeda, waa hadday idinla noqoto, fafcaluu sameeya buu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Qasab ma jiro, idinkaa iska leh, saad doontaad ka yeelan kartaan, laakiin haddaad aragtaan buu leeyahay rasuulka, walow samaxt, waa hadday idinla noqoto, ka warrama ee saxaabadaydiyey, haddaad u sii daysaan qafaalkeeda xoolaheedana aad u celisaan sameeya. Faqaaluu waxay dhaheen: nacam, waa yahay rasuulkii Allah. Haya bay dhaheen, wa nicmata caynin. Wa nicmata cayn waxay ula jeedaan sanafcalu, waan samayn doonnaa waxaad dalbatay si ay indhahaaga ugu qaboobsadaan rasuulkii Allah. Waa samaynay, indhahaaga ku qaboobsa yaa rasuula Allah. Hayra laakiin ana anabiya nebiga calayhi asalaatu wasalaam ishtarada wuxuu ku shardiyey calaa Abilcaas qabla itlaaqi saraaxihi, intaan Abilcaas waddadiisa loo sii daynin wuxuu sharad uga dhigay an yusayira ilayhi inuu u soo socodsiiyo u soo diro ibnatahu gabadhiisa Zaynab min gayri ibtaa'in daahitaan la'aan, si deg deg ah buu yidhi gabadha iigu soo musaafuri. Yusayir ilayhi inuu xaggiisa u soo diro u soo safriyo ibnatahu gabadhiisii Zaynab min gayri ibtaa'in. Famaa kaada ma sigin Abulcaas yabluqu inuu gaaro Maka xataa baadara ilaa uu u degdegay ila alwafaa'i inuu oofiyo bicahdii nebiga ballantiisii, ballantii uu soo qaaday. Fa amara wuxuu amar ku siiyey zawjatahu naagtiisii bilisticdaadi, bal inay u diyaargarowdo lilraxiili safar. Wa akhbarahaa wuxuu u sheegay bianna rusula abiiha aabbaheed dadka uu u soo diray yantadiruunaha inay ku sugayaan hayra baciidin meel aan ka fogayn can Makata Maka. Raggii loo soo diray inay soo kaxeeyaan gabadhana meeshaas bay joogaan buu yidhi. Meesha ayay markaa kugu sugayaan. Waaciddu lahaa wuxuu u diyaariyey zaadahaa sahaydeedii wa raaxilatahaa gaadiidkeedii. Wanadaba wuxuu ku guubaabiyey akhaahu walaalkii Camar ibnu Rabiic limusaaxabatihaa inuu raaco gabadha in allaala inta Maka laga bixinaayo inuu raaco, iyo wa tasliimihaa ku sallimitaankeeda limuraafiqihaa ragga raacahaya yaddan biyaddin gacan iyo gacan inuu ugu sallimo. Taana walaalkiibuu u xil saaray. Walaalkii ayuu markaa u xil saaray. Intaa ka bacdi tanakaba Camr ibnu Rabiic, waa wiilkii walaalkii ahaaye, wuxuu qoorta surtay qawsahu qaansadiisii, qaansadiisii buu garabka saartay waaye. Tanakaba qoorta ayuu surtay Camr bin Rabiic qawsahu qaansadiisii. Wa xamala.
Wuxuu xambaartay uu qaatay kinaanatahu gabooydiisii, waa kiishka gamuunka lagu shubto. Wa jacala Zaynabna wuxuu yeelay fii hawdajihaa, hawdajkeeda. Waan soo tilmaannay, waa meel dumarka lagu qaadi jiray. Wa kharaja bihaa, wuu la baxay, min Makkata, Makuu kala baxay, jihaaran si cad, nahaaran maalin ah, calaa mur'i min Qurayshin, Qurayshna ay arkayso. Fahaaja alqowm, qoomkii baa ku kacay. Wamaaju way dhex galeen. Isla markii la arkay waa lagu soo tuursamay asagoo dhanba, waa la isugu yimid meeshii oo dhanba waa la yimid. Walaxiquu, way haleeleen oo way ka daba tageen, bihimaa labadooda, xataa adrakuuhumaa, ilaa ay haleeleenay uga daba tageen, hayra baciidin, meelaan fogayn. Warawacuu, way cabsigeliyeen Zaynab. Waafzacuuha, way u hanjabeenoo way cabsigeliyeen, macnaha way tahdiidiyeenoo way u hanjabeenoo way cabsigeliyeen. Cinda daalika, markaa agteeda, watara wuu adkaystay Camr qawsahu, qaansadiisii buu xoog ku xirtay ama xoog ku jiiday. Wa nahara, wuxuu daadiyey kinaanatahu, gabooydiisii buu bayna yaday, waa gamuuntiiye, hortiisii buu ku daadiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: wallaahi Allaan ku dhaartaye, laa yadnu, uma dhowaado, rajulu nin oo minhaa gabadhaa xaggeeda, ilaa hadduu u dhowaado wadactu, waan saarayaa, sahman, gamuun ayaan fii naxrii, dhuuntiisa saarayaa buu dhahay ninkii gabadhaa u dhowaadaa. Wa kaana wuxuu kaloo ahaa Camr raamiyan shiishyahaan, laa yukhti'u lahu sahmun, aan gamuun la gafin, nin noocaasuu markaa ahaa. Fa aqbala calayhi Abuu Sufyaan bin Xarbin baa soo qaabilay. Wa kaana Abaa Sufyaan qad laxiqa bilqawmi, mid qoomka ka daba yimid buu ahaa, nin caaqilna waa Abuu Sufyaan. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, kuf cannaa nabalaka, naga jooji buu dhaha marka hore, niblooyinkaaga iyo nablaka naga jooji, gamuunkaaga, xataa nukallimaka, aan kula hadalne, is-afgarad ha yimaadee, naga jooji. Fakafa, wuu ka istaajiyey, canhum, xaggooda. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: innaka adiga lam tusib, ma asiibin, fii maa sanacta, waxaad samaysay, waxaad aad samaysay wax fiican ma aha Camaro. Falaqad kharajta, waad la soo baxday, bizaynab calaaniyatan, si muuqata, calaa ru'uusi innaasi, dadka madaxyaalkooda, wa cuyuununa, indhaheennana naraan arkayn, indhaheennana tara ama nara aan arkayna ama ay arkayso. Waqad carafat, waad og tahay, waqad carafat alcarabu, carabi waxay ogaatay, jamiicuhaa, dhammaanteed, amra, arrinta, nakbatuna, ee jabkeena, nakbaha iyo jabka nagu dhacay arrinteeda iyo carabi ogaatay. Nakbatinaa bay ogaatay oo fii Badarin, Beder nagu dhacay, iyo wamaa asaabanaa, wixiina asiibay, calaa yadi abiiha Muxamed, aabbaheed Muxamed ah gacantiisa wixii nagu soo gaaray. Fa idaa kharajta, haddii aad la baxda, biibnatihi, gabadhiisa, calaaniyatan, si muuqata, kamaa facalta, saad samaysay oo kale, saad hadda yeeshay oo kale, ramatnaa, way nagu soo tuurayaan, alqabaa'ilu, qabiilooyinku waxay nagu tilmaamayaan, biljubnay, fulaynimo, oo wasafadnaa, waxay nagu sifaynayaan, bilhawaani, daciiftanaan, iyo wadulli, dullinimo. Ninkii dhibaateeyey gabadhiisa ayaa laga agmariyey oo agtoodii la mariyey, waxna way ka qaban waayeen, dullinimay nagu noqonaysaa buu yidhi, iyo si dulli iyo dullinimo markaa ah. Farjic bihaa, la celi, la noqo gabadha. Wastabqaa, ku haay oo waxaad ku baaqi yeeshaa, fii beyti zawjiha, ninkeeda gurigiisa, ayaaman, maalmo, xataa idaa taxaddata annaasu, ilaa ay dadku ku sheekaystaan, biannanaa annagu radadnaahaa, inaan celinay, oo saa ay ku sheekaystaanay ogaadaan, ilaa xaalku uu markaa meeshaa marahayo, fasullihaa, la baxsa marka, min bayni adhurinaa, dhexdeenna, sira, si qarsoodi ah. Kole hadda hana ceebaynine, gabadha balceliya, gurigeeda gey. Mar allaala markii ay dadkuna ogaadaan inaan celinay, aayar la soo dus min bayni adhurinaa sira. Wa alxiqhaa, haleelsii oo ka dabageey oo u geey. Wa alxiqhaa, haleelsii, biabiiha, aabbaheed. Famaa lanaa annaga bixabsihaa, xelitaan aan ceshano, canhu, xaggiisaan ka celina gabadhiisa, xaaja, wax dana noogu jirta ma lehe. Hadda haddaan Zaynab baan xabisaynaan dhahnoon celino, wax dana noogu jiraa ma jirto. Faradiya, wuu raalli noqday Camr, bidaalika, arrintaa. Idaa isla hadalka iyo afgaradku waa shay wanaagsan. Wa acaada Zaynaba, Zaynabna ilaa Makuu ku celiyey. Uma kabacdi maa labisa, ma daahin, An akhrajahaa, inuu ka dhex saaray, minhaa xaggeeda, leylan habeen, bacda ayaamin macduudaat, maalmo tirsan kadib. Oo aslamahaa, wuxuu u dhiibay ilaa rusuli abiihaa, aabbeed raggii uu soo diray, yaddan biyadin kamaa awsaahu akhuuh, sida uu walaalkii ula soo dardaarmayba. Ilan walaalkii baa yidhi rusushaa gacanta ka saar. Aqaaba wuu nagaaday Abulcaas fii Makka, markuu ku nagaaday bacda firaaqi zawjatihi, naagtiisii faraaqitaankeedii, bixitaankeedii kadib, zamanan, waqti buu Maka joogay. Xataa idaa kaana, markii la gaaray, qubayla fatxu Maka wax yar, biqaliilin, wax yar ka hor, kharaja, wuu soo baxay, ila Shaami, Shaam buu soo aaday. Waa Abilcaasa fii tijaaratin lahu, ganacsi asaga uu lahaa buu u soo aaday. Falamaa qafala, markuu soo laabtay, raajican, asoo ku sii socdo ku laabtay ilaa Makka, wa macahu, micigiisana, ciiruhu ay tahay ciirtiisii, waa xoolihii, allatii taasoo balaqad gaaraysa 100 baciirin, 100 halaad oo raran, wa rijaaluhu, raggiisii, alladiina raggaasoo nayfuu gaarahaya ayagana calaa 170 rajula, 170 nin. Barazat, waxaa u soo bannaan baxay oo u soo muuqday, lahu asaga, sariyatan, koox ilaalo ah oo min saraaya rasuuli, rasuulka ilaaladiisa ka mida, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, qariiban, meel u dhow, min almadiina, magaaladii Madiina. Fa aqadat alcirat, xoolihii bay ka qaateen. Wa asarat arijaal, raggiina way qafaasheen. Laakina Abalcaas oo maaha falata, wuu ka baxsaday minhaa xaggeeda, sariyadii wuu ka fakaday. Falam tadfur bihi, kumaysan guulaysanin inay qabtaan. Falammaa adkhaa, markuu raariciyey, alleylu, habeenkii, suduulahu ama suduulahu, faraqyadiisii, waa iska isticaaro, habeenku markuu madoobaaday waaye. Istatara, wuxuu isku qariyey Abulcaas bijunxi dulaami, mugdiga dhexdiisuu isku qariyey. Wa dakhala, wuxuu galay, almadiinata, magaalada Madiina, khaa'ifan, asagoo cabsanaya, taraqab sugaya wixii soo gaari lahaa. Wamadaa, wuxuu uu sii socday, xataa wasala, ilaa uu gaaray, ilaa Zaynaba. Ilan Zaynab buu meesha ku ogaayay. Zaynab buu markaa u tegey. Wastajaara bihaa, wuxuu ka codsaday inay badbaadiso. Faajaarathu, ayaduna way magangelisay. Waa la ismagangelin jiray. Fastajaara bihaa, wastajaara bihaa, magangal ayuu ka codsaday. Faajaarathu, way badbaadisay. Waa habeennimo. Walamaa kharaja, markuu u soo baxay, alrasuulu, rasuulku, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, lisalaati alfajri, oo wastawaa, uu ekaaday, qaa'iman, asagoo taagan, fi lmixraabi, mixraabkii uu soo galay. Wa kabbara, uu xirtay, lilixraami, takbiiratulixraamkii, oo Allaahu akbar uu yidhi. Wa kabbara annaasu bitakbiirihi, dadkiina ay la kibaarteen, ay la xirteen xirashadiisii. Sarakhad, waxaa qaylisay Zaynab min waxay ka soo qaylisay min sufati annaasi, qolkii dumarka ay ku jireen, ay ku tukanayeen. Wa qaalad, waxay tidhi: ayuha annaas, dadow, ana Zaynab binti Muxamed baan ahay. Marka hore qofta idinla hadlaysaa waa Zaynab ina Muxamed ah. Waqad ajartu, waxaan ijaaro siiyey oo aan badbaadiyey Abalcaas, ee faajiruuhu, badbaadiye bay tiri. Abulcaas ninkii arkayuusan dilin. Falamaa sallama annabiyu, nebigu markuu ka salaamo noqsaday min asalaa, iltafata, wuxuu eegay, ila annaasi, dadka. Wa qaala, wuxuu yidhi: hal samictum maa samictu? Ma maqasheen wixii aan maqlay? Qaylaan maqlay, idinka ma maqasheen? Qaaluu: nacam yaa rasuula Allah. Wuu isberi yeelayaa marka nebiga. Qaala, wuxuu dhahay: waaladii nafsii biyadihi, macbuudka nafsadayda ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, maa calimtu bishayin min dalik, ani arrintaa wax kama ogin. Ha ii malaynina wax xale aan malmaleegnay inay tahay, wax aan ka ogahay arrintaa ma jirto. Xataa samictuhu maa samictumuuh, saad u maqasheen baan u maqlay, ilaa aad maqlay sidii aad idinka u maqasheen. Wa innahu yujiiru, waxaana badbaadin kara, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda waxaa wax badbaadin kara, adnaahum, kan u liitaa. Naagba ha ahaatee, ninkan waa in la badbaadiyaa. Uma insarafa, rasuulku wuxuu u gadoomay ilaa beytihi, gurigiisa. Wa qaala libnatihi, gabadhiisiiba wuxuu ku yidhi: akrimii mahwa Abilcaas, Abilcaas nagaashihiisa bal karaameeyo, wanaaji. Waclamii, ogow, annaki adigu laa tuxilliini lahu, inuusan kuu bannaanayn, taana la soco, waayo aayadihii baa soo degay laisku xaaraantinimaynaya, yuusan kuu soo dhowaanin. Uma kabacdi dacaa, wuxuu u yeedhay rasuulka rijaala sariya, sariyadii iyo kooxdii ilaalada ahayd, allatii taasoo akhadat alciiru, ka soo qaadatay xoolaha, wa asarat irijaal, raggiina qafaalatay. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: inna haada arajul, nebigaa odhanaya, ninkaani minaa xaggeenna xaysu qad calimtum buu ka joogaa, meeshaad og tihiin. Ninkaan ma taqaani Abilcaas.
Annaguu naga mid yahay ama xaggeena wuxuu ka taagan yahay xaysu qad calimtum waqad akhadtum maalah, maalkiisii baad qaadateen. Fa in tuxsinuu, haddaad ixsaan ku samaysaan ka warrama, oo watarudduu calayhi aad u celisaan alladii lahu wixii lahaa, kaana maa nuxibbu, waa waxaan jecelnahay. Waqad akhadtum maalahu, fain tuxsinuu oo watarudduu calayhi aladii lahu, haddaad isaga ixsaan fashaan ood u celisaan wuxuu lahaa, kaana maa nuxibu, waasaan jecelnahay. Isaga farxi lahaa buu wuxuu u yahay sodohe. Wain abaytum, haddaad diiddaan laakiin oo aad dhahdaan maya, waxaanu celinayna ma laha, fahuwa xooluhu fayullaahi, waa fay alla idin siiyey, alladii afaa'a calaykum, allah idiin soo celiyey, wa antum bihi axaqun, idinkaana ku xaqnimo badan. Haddaad iga diiddaan idinkaa iskale qaata, haddiise aad iga yeeshaan waan saan jeclahay. Faqaaluu waxay dhaheen bal naruddu calayhi maalah, maalkiisaan u celinaynaa yaa rasuula Allah, rasuulkii ilaahayow. Falammaa jaa'a, mar allaala markii uu u yimid liakhdihi, inuu qaato maalkiisii, raggiina ay meesha joogaan, qaaluu lahu, raggii baa waxay ku dhaheen yaa Abalcaas, innaka adiga fii sharafin, sharaf ayaad ku leedahay min Quraysh, wa anta adigu ibnu cammi rasuuliillaah, ina adeerkii rasuulkaa tahay wa sihruhu, xididkiisii, fahal laka, ma kuu sugan tahay an tuslima, inaad islaamto, wa naxnu anaguna nanzilu laka, aan kaaga degnoon kuu tanaasulno oon ku siina waayo can haada almaal, maalkan kullahu dhammaan, ka waran oo fatanqim, aad iska qaniimaysatood qaadato bimaa macaka, wixii micigaaga ahaadoo min amwaali ahli Makka, ahlu Maka xoolahooda ah, oo watabqii aad baaqi noqoto macanaa micigeenna fi lmadiina. Ka waran xaaladda, ka waran cadinta. Faqaala wuxuu yidhi bi'sa maa dacawtumuunii, waxaad iigu yeerteen baa baas leh. Bi'sa maa shay baa baas leh dacawtumuunii, aad iigu yeeraysaan, an abdaa, inaan ka bilaabo diinii aljadiid, diinkaygii cusub inaan ku bilaabo biqadratin qiyaama. Ilaan dad baa xoole u soo dhiibtay, hadduu la soo gebbiyo meeshaan iska joogu islaamo, waxay noqonaysaa inuu qadar sameeyey. Marka waxaad iigu wacaysaan baabaas leh buu yidhi, xoolaygaysiiya. Madaa wuu dhaqaaqay Abulcaas bilciiri, xoolihii iyo wamaa calayha, waa ratiyaalkii wixii kor saarnaa, ilaa Makka. Falammaa goortii balaqahaa uu gaaray Makana, adaa wuu u guday, wuu siiyey likulli dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaqu saaxiiba xaqiisa. Uma kabacdi qaala wuxuu dhaha yaa macshara Quraysh, Qurayshay, hal baqiya ma haray liaxadin qof oo minkum adinka idinka mida ma jiraa cindii agtayda maalu maal uu ka soo jiro lam ya'khuduusan weli qaadanin? Qaaluu waxay dhaheen laa, maya, maya. Wajazaaka Allah, Allah ku jaasiye cana xaggeena khayran, faqad wajadnaaka, waan ku helnay wafiyan, balan oofiye inaad tahay, kariiman oo sharaf leh. Qaala wuxuu dhahay amaa wa inii anigu qad wafaytu lakum, waan idin oofiyo, waan idin siiyey dhammaan xuquuqakum, xuquuqdiinii, fa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah. Alla mooye alla kaloo xaqnimo lagu caabuda inuusan jirin baan qirayaa, Muxamedna uu rasuul Ilaahay yahay. Wallaahi maa manacanii, iima diidin min alislaami inaan islaamo cinda Muxamed fi lmadiina markaan ahaa, ilaa khawfii, cabsidaydii baa ii diiday aan ka cabsanayay, an tadunnuu, inaad ii malaysaan, annii anigu inamaa aradtu, inaan ula jeeday islaamnimadii aan galay, an aakula, inaan ku cuno amwaalakum, maalalkiina. Wuxuu meesha isku u islaamu u soo maray inuu xoolaa idinka cunuu rabay, inaadan idhihin taasaan rabay buu yidhi. Falammaa adaaha, markuu iga guday Allaahu Ilaahay ilaykum xaggiina, wa faraqtu, aan faaruqay oon ka faaruq noqday dimmatii, dimmadayda, minhaa xoolihiina xaggooda, aslamtu, markaasaan islaamay. Uma kharaja, wuu soo baxay, xataa qadima, ilaa uu soo galay calaa rasuuli illaahi, rasuulkuu u soo galay sal allahu alayh wasalam. Faakrama wifaadatahu, soo gelitaankiisiina nebiga waa soo dhoweeyey. Waraddahu ilayhi, wuxuu u celiyey zawjatahu, xaaskiisii Zaynab. Wa kaana yaquulu canhu, wuxuu ahaa mid ka dhaha rasuulka Abilcaas: xaddaanii, waa ii warramay, fasadaqanii, waa ii run sheegay, wawacadanii, wuu ila ballamay, fawafaa lii, waana ii oofiyey. Waa ila ballamay waana ii oofiyey. Saasuu markaa dhahayay. Halkaasi waxaan oga baxaynaa qisadii saxaabigii cajiibka badnaa waa Abilcaas bin Rabiic.